Xabad baa ka socota, xabad baa ka socota. Liibaan Shuluq iyo Mareexaan baa isgalay. Waa la isku baabaa, waa la isku baabaa. Ummadda Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa. Kaasna saddex ma arta, saddex ma arta.
War deg deg ah, daawadayaal: dagaal culus oo ka dhacay Caabudwaaq, kaasi oo u dhexeeya ciidamo beeleedyo ka dhashay beesha Mareexaan iyo ciidamo uu watay musharax madaxweyne maamulka Galmudug Liibaan Shuluq. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Liibaan Shuluq iyo sidoo kale ciidankii kale ee beesha Mareexaan oo la sheegay inuu dagaalkii halkaasi ku dhex maray uu weli socdo. Faahfaahinada kala duwan ee halkaasi naga soo gaaraya ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Puntland oo ku faantay inay dhegta dhiigga u dartay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka PSF, islamarkaana gacanta ku dhigtay rag nool nool, iminkana ay baadigoobayso firxadka xubno ka tirsan ciidanka PSF, gaadiid dagaal oo aada u badanna ay gacanta ku dhigtay. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca ee Puntland oo war qoraal ah soo saaray, islamarkaana sheegay inay Puntland cagta marisay koox ay ugu yeertay cadow si toos ah ay usoo abaabushay madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda ay Puntland ku tilmaantay inuu waqtigeedu dhammaaday. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkeenna habeennimo idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonno. Waxaynu ku eegeynaa imika xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale goobaha markaa dagaalada ay ka dhaceen ee Caabuduwaaq, islamarkaana waxaynu eegeynaa imika jawigu waa sidee. Haddaba wararku waxay sheegayaan in dagaalkii halkaasi ka dhacay ay ku dhaawacmeen dad kala duwan, islamarkaana dad qaar ay dhinteen. Waxay xaaladda imika Caabuduwaaq haddadan aan idinla hadlayo ay tahay bal sida tan ee ila daawo.
Magaalada Caabudwaaq xabad baa ka socota, xabad baa ka socota.
Mar qura waxaa dhacay kala carar iyo rasaas dagaal toosa isu bedeshay, taasi oo ka dhacday goob uu ku sugnaa musharax madaxweyne maamulka Galmudug Liibaan Shuluq oo olole xoogan ka dhex waday degmada Caabuduwaaq. Waxaana sidoo kale imika lasoo warinayaa in xaafado ka mid ah Caabuduwaaq ay ka socdaan rasaas culus, islamarkaana ay dagaalamayaan ciidamadii Liibaan Shuluq uu watay iyo sidoo kale ciidamo maleeshiya ah oo la sheegay inay ka dhasheen beesha Mareexaan, gaar ahaan Dalal, oo markaa iyagu ku weeraray goob ay ku sugnaayeen. Jawiga inta aan markaa la weerarin goobta waxa uu ahaa mid degan, laakiin Caabuduwaaq imika waxay wararka lasoo tabinayo sheegayaan inuu halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya Liibaan Shuluq iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo kasoo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaan Dalal. Ciidanka Liibaan Shuluq ayaa sidoo kale la sheegayaa in wiil yar oo 10 sano jir ah ay markaa ku dileen Caabuduwaaq, mid kalena ay dhaawaceen. Waa sida warar hadda lasoo sheegayo ay tabinayaan, inkastoo aan si dhaba loo hubin xaqiiqooyinka wararkaas oo inta badan hadda ah kuwo la isla dhex marayo warbaahinta baraha bulshada. Dagaalka oo ahaa mid kooban islamarkaana dhex maray maleeshiya beeleedka reer Dalal iyo ciidanka Liibaan Shuluq ayaana dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow weli aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada iyo sidoo kale tirada dadka dhaawacmay. Dhowaanahanba beesha Mareexaan ayaa si weyn u diidanayd qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo tallaabooyinka markaa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq la rabo in madaxweynaha maamulka Galmudug looga dhigo. Waxaana arrimahaas dhammaan ay u muuqdaan kuwo markaa keenayay inay xaaladda Galmudug, gaar ahaan Caabuduwaaq, ay noqoto mid dad badan ay isha ku hayaan. Wararkii ku saabsan arrintaas ama waxyaabaha arrimahaas ku saabsan wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ku faanay in ay soo gabagabeeyeen dagaal adag oo ay la galeen ciidamada PSF oo ay ku eedeeyeen inay si toosa uga amar qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay hadda isu bedeleen ciidamo si gaar ah loo abaabulay. Wararka naga soo gaarayo aagga dagaalka uu ka dhacay ee Laag ayaana waxay sheegayaan in weli ciidamada Puntland ay aruurinayaan firxadka qaar ka mid a ciidankii PSF oo la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland. Wararka la helayo Ayaana ku waramaya in imika dagaalku uu yahay mid degan, magaaladuna ay tahay mid lagu kala adkaaday, laakiin weli jawi colaadeed ayaa goobta ka jira. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaana lagu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadkan oo ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalka, sidoo kalena ku tilmaamay dowladda dhexe xukuumad wakhtigeedu dhammaaday. Puntland ayaa si toosa eedda ugu jeedisay dowladda federaalka ah, waxaana hadda dabcan dagaalkii halkaasi ka dhacay looga guuleystay ciidamadii PSF oo markaa iyagu la sheegay inay ahaayeen kuwa weerarka soo qaaday, islamarkaana ay ka dhaga adeegeen in ay dib ugu laabtaan fariisimahoodii, taasina ay keentay in markaa jawigu uu isu bedelo jawi dagaal. Wararka arrimahaas ku saabsan iyagana, daawadayaal, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa imika waxa ay kasoo baxayaan dab khasaare xoogan geystay, kaas oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in dabka ka kacay suuqa Bakaaraha uu dhaliyey khasaaro, islamarkaana dad badan oo ka mid ahaa ganacsatada suuqa Bakaaraha ay ku hanti beeleen. Qaar ka mid a dadka ku ganacsanaya suuqa Bakaaraha ee dabkaasi ku hantida beelay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo oo muujiyay dareenkooda murugada leh.
Macnaha booydaha iyo dabdamisada way naga soo daaheen, laakiinse ka hor annaga waxa uma qaban karinba, laakiinse dab xoog badanaa ka dhacay. Anagana waxaan ka mid nahay ragga suuqleeda oo gurmudka soo sameeyey.
Daahitaankooda maxaa sababa is leedahay? Wadada ma cariiri ah?
Wallaahi jaam badanaa faraha ka jiray. Saas ay tahayna macnaha meelaha oo booydaha ay ka imaanayaan iyo suuqan waxa waaye waxay sida noola sheegay inuu u dhexeeyo dhul badan, meesha booyda ay ka imaanaysa iyo meesha dabkoo ka dhacay.
Dabka imise guri ayuu hadda saameeyey?
Wallaahi wuxuu saameeyey dhowr guri oo saameeyey. Saa ujeed, kaasaa ujeedaa, kaas kala ujeedaa, kaas kala ujeedaa, dhowr guri oo saameeyey. Ilaa haatan dabku wuu soconaa weli.
Guryahan maxaa lagu qabanaya?
Wallaahi inta badan waxay u badan yihiin electronic u badan yihiin, inkastoo ay ku jirto maqaayad, laakiin waxaa ku jira guryo electronic iyo kobo iyo waxyaalo badan isku jiraan oo ganacsiga qaybahooda kala duwan.
Maxaa lagu cabiri karaa baaxadda khasaaraha?
Wallaahi niyahoo rag badan oo dhaqaalo oo macnaha meeshaan ugu gubtay, laakiin saa taxadad oo sax ma sheegi karo, ma qiyaasi karo dhaqaalaha oo ku gubtay, laakiin waxaan dareemaa inuu dhaqaalo badan uu ku gubtay oo rag badan oo saaka soo shaqa tagan ay yihiin shaqa la'aan ama baagamundo.
Saakay abbaara 2 saacii bar waxa uu dab ka kacay suuqa Bakaaraha oo maaragtay ilaa hadda aan ku guda jirno, saa ujeedaan. Dabkaasoo qaatay ilaa 5 saacadood oo qaatay. Marka alxamdulillah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan leeyahay shacabka ay hantida ka gubatay, Ilaahay badarka khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Ganacsatadana waxaan leeyahay saaxiibadiin ay ganacsiyada ka gubteen garab siiya, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa isku gargaartaan, Ilaahayna wuu idiin gargaarayaa. Saakayta howlgalkan waxaa maaragtay dabka wuxuu qabsaday ilaa saddex dabaq oo qabsaday oo ka kooban 26 qol. 19 qol oo ka mid ah ayaa gubatay, lix ka midana waa la badbaadiyey. 19-ka waxay iskugu jiraan ganacsiyo kala duwan sida elektroniga, bagaashka iyo ganacsiyo kaleoo ka sii duwan ay iskugu jiraan. Alxamdulillah, waa lagu guulaystay. Anaga iyo saaxiibadeen hoor waa ku guulaysanay oo maaragtay howlgalkaas intaas socday. Waxaa garab weyn oo ka qaatay guddoomiyaha degmada iyo shacabka iyo ganacsatada oo ganacsiga leh. Ayaga la'aantood maanan guulaysaneen maanta. Alxamdulilah, shukur, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa ciidamada naftood hurayaasha ah, geesiyaasha ah, markay ganacsatada ay ganacsigooda ka ordaayaan, ayaga gudaha u galayaan, waa u mahad celinayaa. Howlgalkaana arkaysaan saakaytool waxaa ka qayb qaatay siddeed dabdamis, laba ambalaas, saddex booyad ka qayb qaadatay, iyo sidoo kale saaxiibadan hor iyo shirkadaha kale ee nagala qayb qaatayna ayagana waa u mahad celinayaa. Shaqaalaha waaxda gurmadka ee gobolka Banaadirne waa u mahad celinaya dhammaantiin sida uga qayb qaateen, sida quruxda badan ay u damiyeen. Waa ku mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Waxaa ka mid ah Cali Shaacir oo ninkaan gacanteeda midig taagan. Maqaaxi yar oo halkan ku lahaa ayaa gebi ahaanba basbeeshay. Waxaan rabnaa sida arrintan ay u saamaysay inaynu wax ka weydiin. Wuxuu noo sheegay in nolosha qoyskiisa ay ku tiirsaneyd maqaaxidan, saakana beelax uu ka taagan yahay. Cali, dhacdada saaka halkan ka dhacday haddii aad dadka warbixin ka siiso iyo sida adiga ay ku saamaysay.
Warniyow, horta sida ii saamaysay ayaa dad badan u saamaysay. Ilaahay kuma darnaade, meeshaan horta dad badan ay saaka soo shaqo tageen ayaa meeshaan ka hantabeeleen. Hantooyin badan way dhammaatay, wax dhibaataa male.
Anaa ka koow ah maqaayadan alyo meeshaan ooga raadsanayay. Okay, dad kale ani ila midaa way joogeen, way shaqaysanaayeen, dad xamaali oo masaakiin ay ahaayeen. Dadkaas maanta baalgamundo waa. Okay, dadka baalgamundada ani aan ka mid ahay.
Adiga marka laga soo qaado, see kuu saamaysa dhacdada?
Si weyn ay ii saamaysaani. Hadda saacaas waa baalgamundo. Ciyaalna biil way sugayaan.
Wax yar ka horna.
Wax yar ka horna ogaa shaqa rajaan lahaa, laakiin rajadii dabkaasaa soo dhex galay moo.
Waa tahay.
Hadda waxaan sugaynaa Ilaahay bisaan sugaynaa iyo qofkana caawin kara.
Maxaa weeye adiga waxa kaa gubtay ee
Maqaayaddaas waaye.
Maqaayadaas
Haa, cuntadii aan diyaarinayo wixii oo markaas oo maarata dadkaan u diyaarin lahaa ay gubteen.
Waa tahay. Dad intee le'eg baa ku tiirsanaa maqaayadda ayaa
Okay. Warniyo, dad badanaa ku tiirsanaa. Shaqaalaha keligooda 10 ku dhawaayeen. Shaqaalaha keligooda waa 10 qof markay u yartaa. Reeraha lagu biilaya ka sii badnaayo. Wax dhibaataa ma laha niyow. Ilaahay ha noo sahlo. Shalay Ilaahna sii, maantana Ilaahna siinaayo. Ilaahna ka sugaynaa. Wixiina caabi.
Milkiilihii 10 ruux oo dhalinyaro ah shaqo u abuuray ayaa saaka beelax taagan.
Haa, oo ani aan ka mid ahay. Marka niyow Ilaahay kheyr ha nu waafajiyo.
Adiga intee la eg tahay lacagta kaaga khasaarta halkan?
War niyow, meeshaan lacagteeda hadda lacagteeda way badan tahay niyow. Waa lacagtii adeeg oo dhan, raashinkii oo la soo adeegay, wax dhan, qudaartii oo burkii oo saliiddii, wixii dhan way baseen.
Waa tahay.
Wixii dhan way baseen. Ilaahay kuma sama diideen niyow. Waa tan aa u jeedid horta sadar. Soomaali waxay dhahdaa sadar sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waa u jeedaa. Wixii bannaanka yaalaan waa wax qarsoodi ah ama la qaqarinayo ma aha. Marka niyow waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way u jeedaan dabkan wax sababa ilaa hadda ma naqaana niyow.
Maxaa sababay dabka?
Dukaanka naga shishi maartaa dabka dukaankaas uu ka soo bilowday, dukaankii uu ka soo kacay, dabkii oo kacayo oo dadkii wada ordaayaan aan ka mid ahaa. Dabkii saan u damina waa ku dadaalnay, laakiin dab naga xoog badan oo ahay. Dabna waa og tahay moo dab badan iyo interlock way leedahay.
Laakiin waddada interlog ay leedahay.
Dab kaa badan iyo biyo kaa badanba iyo dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan moo. Dabkan waa naga badnaay, dab naga badan anaka ma damin karna. Alaabtii loogu talagalay mar dambay noo imaatay. Kheyr Allah siiya ayagana.
Arrintan in dadku ay cashir ka baran karaan, adigoo saaka hantiila ahaabaa maanta beelax taagan, waxay muujinaysaa in qofku cashir ka baran karo wax walba.
Haa, casharka dad badan way ku baran karaan. Casharka dad badan way ku baran karaan. Anaka hadda Ilaahay horta kheyr hana waafajiyo. Wixii dhaceen way dhaceen, qadar Rabbi waaye.
Maxay tahay fariinta u diraysa?
Fariin waa u dirsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inayna caawiyaan, ay noo gargaaraan. Ilaahay gargaar iska leh. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hangarrada guryaha laga hor dhisaayo, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan wax xalal loo helin, buushasha iyo alwaaxyada iyo teendhooyinka laga hor dhisaayo. Maamulka hadduusan waxaas tilaab laga qaadin, maalin walba dabku wuu soo laabanaya.
Adeer Xasan guriga ku maqan yahay Bakaare imaa udhe adeer Xasan ee buushashkaa maaragtay jidadka dhan xiray naga jijabiya.
Maaragta maya, ani awood uma lihi taas. Xasan inaan wax ka sheega ma lahan, fahmaysa? Laakiin maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa jidadka maaragtay hangarrada laga dhisaayo in la mamnuuco. Guryaha waxa gubaya waa hangarrada, waa alwaaxda lagu hor dhejinayo guryaha, sidaasaa la rabaa. Marka waxaa la yeelayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wallaahi alisaydiyaan soo kacay 12-kii barkii camal uu dabka bilowday. Alxamdulilah, markaan saa u soo istaagay meesha balakoonkaan soo istaagay, waxaan arkaa qaaci una arkay. Waa soo cararay, waa soo degtay meeshii dabka ka kacayaa imaaday. Wallaahi xoogaa waa bislaatay, dabdabis ma joogin. Xaafadaha tubooyinka kor ka soo gameen sidaa haddaba u jeedid meelaha dabaqyada aad tubooyin soo daadiyeen ilaa ay bislaadaan. Waxaa ila leeyahay sheekada maqaayad ay ka bilaabatay, maqaayad ay ka bilaabatay. Haa, saasaa la leeyahay, maqaayadaasuu ka bilowday. Marka ilaa hadda saaka ilaa hadda oo 5 saac iyo xoogaa la joogo, dabka waa u jeedaa suu u qaacooyo meesha. Marka waxaan leeyahay reer Bakaaro, sadaqada baxsadaa idin leeyahay, sadaqada masaakiintaa la siiyo. Wallaahi sadaqada hala dhiibtaa leeyahay, wax kaloo dhahaya ma lahan.
La damiyey kooxda gargaarka degdega noo imaatay, Hormuud aa damisay. Maasha Allah, way ku mahadsan yihiin.
Saaka ilaa iyo hadda miyay ka shaqaynayaan?
Haa, ilaa saa ka shaqaynayaan. Maasha Allah, hadda waa gebangabo. Marka waa hadda waa laga dhamaan rabaa. Maasha Allah, hantidiina ku baabaaday oo dadweynaha waa kasaa.
Imise gaari ayaa ay soo direen oo Hormuud ah?
Saddex gaaray soo direen, ilaa laba booyad, shan ay soo direen. Waa kasaa.
Marka sidee bay kaga qayb qaateen in dabka la damiyo?
Maasha Allah, maasha Allah, way garab galeen walaahi dadweynaha.
Fahankeena waa ka badbaadnay, hanti waa gubatay, dhib ma laha, taasna Ilaahana siinaayo moo hadda.
Haye. Haye. Adiga maxaa khasaaraha ku soo gaaray sida?
Warni khasaar waana soo gaartay, mu jeedaa sadra muuqal su'aal ka dhan.
Haye.
Khasaar intaas gurigan, gurigan, guriga kale, hanti badanaa baaba'day moo.
Haye. Haye.
Marka alxamdulilah, wax dhibaataa ma
Saakay adigoo shaqo u soo baxday, maanta baylaxa taagan tahay.
Haa.
Meeshaa ka shaqaynaysa wax maa gaaray?
Waa meeshaan bacdan waay, meeshaan ka shaqaynaya bacdan waaye. Okay, saakida horta anaka shaqaan soo aadnay moo shaqadaas soo aadnay, haddana waxaa u jeednaa meeshii oo shaqa xumo ka jirto. Ilaahay waa naga badbaaday, alxamdulilah. Naf waa ka badbaaday horta, naf ma dhimin hadda. Wixii xantaana way burbureen, wax dhibaataana ma qabna hadda, alxamdulilah.
Ganacsigaas yarkaa marka imise carruura ama dad aad ka korinaysa adiga?
War wax badan aan ka korinayno, ani laba family aan ka korinaayay. Dad badan ilmadaa meesha way joogeen oo ani oo kala ilaa guriga dadaa iskale, hataa cidda guriga iskale hataa family oo badan waaye. Okay, wixii way gubteen hadda, wax qadara ahayd. Wax nooma harin, wax noo harin malaha, bacdaasaan ku jirnay moo.
Maxaa eersanaysaan in dabku sidaas uu faafo?
Dabka
Sidaas u faafo maxaa sababaa la
Horta gurmad la'aan way keeni kartaa dabkaas, gurmad la'aan way keeni kartaa. Dadkaan horta dad badan oo soo gurmadan way jirtaa, laakiinse awooddaas oo dabkaas ay ku damin karaan ma laha moo. New horta wixii dhaceen way dhaceen, qadar rabbiyay ahayd, qofaan u haysana ma laha. Ilaahaa nooga gargaaray, Ilaaha shalana sii, maantana Ilaahana siinaya. Warka intaasuu ku dhan yahay.
Waaya, marka fariinta aad u diri lahayd mas-uuliyiinta dowladda maxaa weeye?
Waxaan u dirsanaynaa inay gurmud deg dega noo sameeyaan, gurmud deg dega inay noo sameeyaan dowladda iyo intii ku hanta beeshay, gurmud deg dega loo sameeyo oo anakana ay noo gurmadaan.
Sida oo macnaha booydaha iyo dabdamisada way naga soo daaheen, laakiinse ka hor annaga waxa uma qaban karinba, laakiinse dag xoog badanaa ka dhacay. Anagana waxaan ka mid nahay ragga suuqleeda oo gurmudka soo sameeyey.
Daahitaankooda maxaa sababa is leedahay? Waddada maa cariiri ahayd?
Wallaahi jaam badanaa faraha ka jiray, saas ay tahayna macnaha meelaha oo booydaha ay ka imaanayaan iyo suuqan waxa waaye, waxay sida noola sheegay inuu u dhexeeyo dhul badan meesha booyda ay ka imaanaysa iyo meesha dabkoo ka dhacay.
Dabka imise guri ayuu hadda saameeyey?
Wallaahi wuxuu saameeyey dhowr guri oo saameeyey, saa ujeed, kaasaa ujeeda, kaas kala ujeeda, kaas kala ujeeda, dhowr guri oo saameeyey. Ilaa haatan dabka wuu soconaa
weli. Guryahan maxaa lagu qabanaya?
Wallaahi inta badan waxay u badan yihiin electronic u badan yihiin, inkastoo ay ku jirto maqaayad, laakiin waxaa ku jira guryo electronic iyo kobo iyo waxyaalo badan isku jiraan oo ganacsiga qaybahooda kala duwan.
Maxaa lagu cabiri karaa baaxadda khasaaraha?
Wallaahi niyahoo rag badan oo dhaqaalo oo macnaha meeshaan ugu gubtay, laakiin saa taxadad oo sax ma sheegi karo, ma qiyaasi karo dhaqaalaha oo ku gubtay, laakiin waxaan dareemaa inuu dhaqaalo badan uu ku gubtay oo rag badan oo saaka soo shaqo tagan ay yihiin shaqa la'aan ama baagamundo.
Walaalahay wax soo gadaal shirba la joogaa. Ma laakiin dabka alaabta waxaa ka baxshay dadku waa saacid, aniga xoogay ku saacid.
Maxaa waaye khasaaraha ka dhashay dabka?
War alaab badanaa gubutay, alaabaa gubutay, hantiyaa gubutay, dadka hantida waa gubutay.
Ilaa iyo imise goobood ayuu saameeyey?
Saddex meelood oo saameeyey, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubutay, meesha kale hore waa gubutay, luuqaas kale waa gubutay, baqaaradana aan soo bixin.
Marka hore halka ayuu ka kacay dabka?
Wallaahi wuxuu ka booma sheegi karaan, asagoo dab kacay uma umaad markaasaa soo suuqa soo galayba.
Waayo, suuqa waxaan ognahay jidad interlooga ayaa loo sameeyey.
Waddo waa sac leedahay, waddo waa sac leedahay, ma sheegi karta adi. Waa maamul la'aan, kala dambeyn la'aan waay iyo amar lasa qaadanay, nin qof walba markiisa dheeraysanahay.
Ma idinka xilli hore aanan wargelin dabdamisku?
Dabdamis mar kasta saacad walba waa la wacla, ka iga imaanin. Haddoosu qofku imaan maxaa qof wax lagu leeyahay?
Baaxadda guud khasaaraha intee leeg tahay?
Walaal dabku waa basay, dadku wax waa gaareen, ma fahantay? Wixii Ilaahay oo la fir waa gubtay, wax kale waa la baxsaday. Waa kaas, warku waa dhamaatay.
Khasaaro nafeed ma jirtaa?
Maya, maya, ma u malay maani wax ma maqlin, wax dad dhintay maana arkin.
Maxay u badan tahay khasaaraha?
Wallahi abu, hanti waa hanti saa u malaynaya, waa kaas, hanti badanaa gubut.
Waa tahay. Adiga ganacsatada ka mid tahay?
Anigana saa ka mid ahay oo shabeecad la jooga, wax igama gubut.
Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.